Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa dhowr qodob oo kokooban inaan ka hadlo haddii Alla idmo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo ictiraafkii madaxweynuhu uu ictiraafay 2da sano oo ku-meelgaarka ah maamul goboleedka Jubbaland iyo muxuu ahaa madaxnimada Axmed Maxamed Islaam inuu gobollo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Jubbaland xukumo. Waa arrin aad u adag in lagu qanco. Haddana waxaa dhib kalaa ayadana oo in la qabta ah ayaduna in dhiig la daadiyo dad Soomaaliyeed, maanta qabaa'ilo la abaabulo, shirar beeleed la qabto, qabiil la hubeeyo, qabiil kale laga horgeeyo, dagaal saa lagu geliyo, dad badan ay ku dhintaan. Waa guuldarro aad u xoog badan oo maanta garashada saliimka ah iyo muxuu ahaa aysan ogolaan karin, waaqica jira midna uusan maanta ogolaan karin wey. Waxaa markay ii muuqanaysa middaa waxaan ka dhihi lahaa, kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hurdo haddaad kiciso waa asagii weeye. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waan aqaanaa, laba nin unbuu wax u ogol yahay: nin guulwado ah oo yeesmaana oo ama derajo weydiista ama hunguri weydiista, waxbuu u ogol yahay. Nin xoog leh oo noo kala goo yidhaahda, haddii kale halkaas iyo halkaasaan ku dhufanayaa, ayadana waxbuu u ogol yahay. Laakiin waxaan u malaynayaa dhib badanna wuu soo maray, doqonna ma aha, waaqica jirana maanta wuu og yahay, meel sakal oo aad u xanuun badanna wuu ka soo baxay. Waana nin guulaystay oo Shariifna wuu soo xoogay maamulka, Xasanna maamulka wuu soo xoogay, Farmaajona maamulka wuu xoogay. Waa nin xoogga ay ugu badato, laakiin nin kasta oo meelo ku guulaysta maalmo unbuu guuldarraysan doonaa. Waxaan marka dhihi lahaa labada arrimood baa iyagoo ad adag, waxaan ku talin lahaa shirkaas la qalqaalinayo Garbaharey shir maanta laayiq u ah in Garbaharey lagu qabto ma aha. Sababtu waxay tahay, madaxweynihii 2 sano ayuu ictiraafay, wuxuuna yidhi ha la qabto shir dib u heshiisiin dhig, ummaddii isugu yeer. Marka in dib loo guuro oo maanta Garbaharey la tago waa in colaad laga shaqaynayo. Colaad in laga shaqaynayana ku talin mahayo. Qofka waxaa ku teliyey ama dadka waxaa ku teliyeyna waa dad un qalalaasa iyo dhib ka shaqaynaya. Dad dhib iyo qalalaasana Soomaaliya sidaanay u galeen waxba ma tarahayaan. Waxaan marka ku talinayaa dadkii isbeddel doonka ahaa iyo degmooyinkii isbeddel doonka ahaa, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo waa 15 degmo, 14 degmo ay Kismaayo ka mid tahay waa isbeddel doon. Magaalada la yidhaahdo Afmadow ayaan ogahay wax si rasmiya u taageersan Axmed intaan ogsoonahay. Dadka deegaanada ka soo jeeda 80% waxay diyaar u yihiin in la helo cadaalad iyo sinaan iyo waxqaybsi dhab ah. Waxaan marka ku talinayaa dadka isbeddel toonka inay kulan isugu yimaadaan waxaa jooga magaalada Muqdisho, kulankaa laga niqaasho, Axmed guddi loo diro haddii uu diyaar u yahay inuu buurti ka soo dego, dadkanina ay ka degaan buurti kaloy saarnaayeen, si wada jir ahoo rasmiya wax loo qaybsado. Marna ma jeclayn anigu Axmed inaan hor fadhiisto oo wax la qaybsado, laakiin duruufta ayaa keentay. Qofkuna inuu waxaan jirin iska dhaadhiciyo dee markay xaqiiqdu timaado doqonnimaday ka mid tahay. Axmed waxaan rajaynayey dowladdu inay ama qabato ama disho ama uu cararo, way dhici weydo, dowladdii baaba ictiraaftay. Marka haddii aniguna maanta inaan qabiil intaan hubeeyo, qabiil daba socdo ama qabiil aan hor kaco oon ku raadiyo muxuu ahaa barnaamij kale, aan ku raadiyo barnaamij kale, ma ii cuntamayso xaqiiqda marka la yidhaahdo. Marka waxaan ku talinayaa in laysu yimaado oo isbeddel doonku isu yimaado oo laga wada hadlo Axmedna loo tago, wuxuu ogol yahay iyo wuxuu diidan yahay. Markaa kadib baa shirku imanaya. Hadduu wax ogolaadana khayr, hadduu wax ogolaan waayana markaa kadib wixii la samayn lahaa in laga wada hadlo. Dadku waa dad Soomaaliya wada dhashay, luuqadda dhib kastaba ha jiro, bal inaan wada hadal wax ku dhammayn karno. Mar hadday dowladdii halkaa martay, inaana dowladda khilaafin oo marka hore aan daba kacno dowladda oon kulankaa Axmed lala qaato oo guddi loo diro, sidaasaan soo dhoweynayaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo madaxda Soomaalida. Madaxda Soomaalida welwel fara badan baa iga haya. Madaxda Soomaalida iyo siday u dhaqmayso waa dad aad u dhib badan, waa dad mas-uuliyadda saaran aan fahmaynin. Waxaan ku talin lahaa in la joojiyo dhibka la wado. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa dadka la fadhiiso, gobollada tag, meelaha wada tag, madaxtooyada ka bax, meeshii ku diidan u tag, la fadhiiso, garka iyo jilbaha qabso, isku day inaad soo celiso Soomaali, muxuu ahaa, rabitaankeeda iyo midnimadeeda inaad soo celiso. Arrintaasaan soo dhoweynayaa, taasaana waxaan isleeyahay xalka way keeni kartaa. Nimanka kalena waxaan leeyahay oo dowlad goboleedyada ah, siiba dowlad goboleedyada labada gees jirta oo beelaha Daaroodka, ha noqonina balaayo, soo hoyda, wixii aad tirsanaysaan caasimadiina imaada ka sheegta, hana la daayo iska daba wareegga iyo muxuu ahaa munaafaqaynta iyo gaala daba orodka ha la iska daayo. Qodobka saddexaad waxaan dhihi lahaa doorashooyinka. Anigu waxaan soo dhoweynayaa doorashooyinku sidii 4tii sano oo loo asteeyey inay ku dhacaan. Xasan markii uu ku jiray tartanka oo uu madaxweynaha ahaa ma jeclayn inuu wax ku darsado. Cadaaladdu waxay ogoshahay inaanan jeclaanin madaxweyne Farmaajo inuu wax ku darsado wixii lagu heshiiyey weeye. Waxaana loo baahan yahay muxuu ahaa in wixii lagu heshiiyey la fuliyo. Haddii madaxweynuhu uu damco inuu wax ku darsadana, asagaa laga rabaa dadka inuu ku qanciyo. Buuq iyo dagaal iyo saldanad iyo dumarku waa isku mid. Islaamaha xoog laguma guursado. Rabitaan iyo qancin iyo walaalaysaan iyo saan ma ogoshaa iyo haa aabbahay u tag baa lagu guursadaa. Waxaan qabaa madaxweynuhu dadka wax ku haysta inuu ku qanciyo, inuu wax ku daro, inuu ku qanciyo. Xaliimo Yarey baa wax soo kordhinaysa iyo xaggaas iyo 6 bilood ku darsiina ma aha, waa la dareemi karaa jiitankay ku gaaraysaa. Xasan 5 bilood oo 4 habeen dhiman buu jiitamayey, 8 bilood bay jiitami kartaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, wax fara badan oo raggii kaa horreeyey aynan qabanin baad qabatay, anugu waanan ku taageersanahay, laakiin wixii aan u arko garashadayda inay khaldan yihiin, inaan odaygaagii ahay iyo inaan ku taageersanahay iyo inaan saaxiibka ahay midna kugu raaci maayo. Masiirka ummadda iyo dalka iyo dadkaa iiga kaa xoog badan adiga. Waxaan ku talinayaa in waktigeedii aad ku qabato waa geesinimo. Wixii aad qabatay bay sii xalaalaynaysaa. Maantana ninkaa xoog badanba meesha ma taagno, koorkaaga soo gasho. 6da bilood iyo wax la kordhista maaha ama dad la weydiisto. 6 bilood iyo 7 bilood iyo jiitankay ku gaaraysaa. Waxaan intaan raacin lahaa nimanka siyaasiyiinta ah oo dhaaranaya oo leh muxuu ahaa haddii halkaa la gaaro halkaasaa dhacaysa. Waxaasi wax saxa ma aha. Shirib baa wuxuu odhanayey sarana waan dhisaa waanan dhaaranaa, isuma dhigmaane isu soo dhowee. Suurtagal maaha magaalada saan u camiran oo quruxda badan oo saraheedii dhismahayaan oo waxa ay ka socdaan dagaal baa loogu dhaaranayaa, waxa isqabanaya ma aha. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir waan soo dhoweynayaa muxuu ahaa matalaadiisii, waxaana rajaynayaa si fiican in loo maamulo oo Soomaalidu ay ku wada qanacdo haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.